Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Ala baa kala socotaan warbixino ku saabsan xiriirka Dhadhaab iyo Kakuma. Haddii aad la socoto channelka Faaliyaha, waa mahadsantahay. Shii share garee. Haddaadan la soconin, fadlan subscribe saaro, like gareyso, share garee si aad u hesho warbixino muhiim ah. Warbixinada galabta idinku haya waxaa ka mid ah inactive cards, dadka kaararka xiran yihiin, dadka baahnaha. Maxaa laga yiri shirkii shalayta ka dhacay xerada UNHCR ee xiriirka Dhadhaab? Arrinta ID-ga dadka iska dhiibay maxaa la sheegay? Bamba Chakulada maxaa dad badan ayaa lacag doorkan laga gooyey oo lacag badan ay ka maqan tahay? Maxaa ku dhacay lacagahaas? Maxaa reebay? Bamba Chakula dhibkii ma aan jirin. Ilmo yaroo baryahan WhatsApp lagu wareejinayay, arrimahooda war baa idinka haynaa. In arrimaha buufiska arrimo muhiim ah idinka hayaa iyo dhalashooyinka. Kusoo dhawaado wararkaas oo faahfaahsan. Hadda ayaan ku bilaabo arrimaha inactiveka. Shalay shir baa la galay, shirkaasoo ah shirkii la geli jiray. Haddii warbixin ahay, UNHCR waxay u yeertay shanidada iyo chairmanka ihule yeertaa u yeertay. Waxay kala hadashay arrinta inactive, dadka kaararka ka xiran yihiin iyo dadka baahnaha iyo waxaas kala hadashay. Waxay dhahday dadkaasi waa ognahay, waan la soconnaa, UNHCR iyo dowladda wadahadala u socday. Inkastoo hadda go ahead dowladda ay siinin, laakiin waxaa jira daruuro fiican aa jirta oo UNHCR inay kaararkan ay furi doonto bish saddexaad ah. Haddana waxaa la ballansan yahay, ballanta ay tahay in bish saddexaad kaararkan la furo. Dowladda Kenya iyo UNHCR wadahadalkoodii meel fiican u maraya. Marka bish saddexaad kaararkan dadka ka xiran yahay waa la furi doonaa, laakiin waxaa lagu furi doonaa kaararka in lagu mariyo imtixaan oo aad marto waraysi, aad warto kaarkaaga wuxuu ku xirmay, waxaad ku maqneed, warbixin. Dadkii u qalmin kaarka loo furin looma furi doono. Dadka baanaha ayagana xal baa loo haya, ayagana waa xalkooda, boono la siiya, miskaar la siiya, ayaga naftooda waa diyaar. Laakiin suuq waxaa la geliyay in kaar la bixin doono. Kaar ma maqlin, wax kaar la dhahay ma jiraan. Laakiin haddii raashin aad ku qaadato boono hataa waa iska caadi. Haddii raashin ay hesho, dadka kaar raashin ma haystaan, dad baa iska rafaadsan, iska tuugsada meesha qaxootiga raashinka imaado. Marka waxaan leeyahay dadkaasi bish saddexaad aan sugno, bish saddexaad aan ka war sugno, waayo UNHCR waxay tiri bish saddexaad ogaada, taa ha la ogaado insha Allah. Waxaan ku xijinayaa arrinta Bamba Chakula. Bamba Chakula saa ogtihiinba bishii koowaad way soo dahday lacagteeda. Waxay usoo dahday waxay ahayd dhaatada Bamba Chakula markii lacagta liiska lagu bixinayo waxaa soo dirtaa UNHCR soo dirtaa, waxay u dirtaa WFP, maadaama UNHCR ay qaado, maxaa lahay, arrintan faraqaadka farada ay qaado, faraha dhan iyada ay xil saaran tahay, databaseka UNHCR ay hayso, UNHCR ay aruurinayso qof kasta kaarkiisa. Haddii kaarkaa dur afar bish koowaad ku saaratay, bishan kaar bish saddexaad ay kusoo dhacday saddex, bishii koowaad ku saaratay afar la ku saaratay, bishii markay soo dhacaysa lacagtan ay kusoo dhacday saddex la. Maxaa yeelay bishan hadda labaad waxaa laga bixiyey dadkii tirkoob gelin dhan ayaa liiska laga bixiyey. Dadkii tirkoob gelin liiska laga bixiyey, ninkii tirkoob gelin oo afaraha dukaanka ahaa saddex lacag ku gashay, nafarkii kaa jarmay. UNHCR maxay soo dirtay markii saddexley soo dirtay Bamba Chakula? Saddexley waxay kugu imaato waa saas. Raashinkii waxaa ku qaadatay afarlo, afarla ku qaadatay, laakiin Bamba Chakula waa lagaa gaariy. UNHCR soo dirtay data ah in kaar lagaa jaray oo nafar lagaa jaray. Marka saddexle in lagu siiyey ayaa lagu qasbay. WFP waa loo diray, emailkina waa loo diraa WFP, warbixintaada waa loo diraa UNHCR siisaa. UNHCR waxay soo dirtay ay ku bixisaa WFP Bamba Chakula. Marka sida ogaada, saasaa Bamba Chakula ku dhacday. Marka nin kastoo nafar laga jaray oo tirkoob laga jaray, qof ayaa ka go'ay, Bamba Chakuladiisna hoos ayay u dhacday. Marka dadka dukaamaha la dagaalaya iyo fadlan haddii aad qabto shaki noocaas ah, imaam xafiiska markay dhamaata, raashinka u dhamaado, imaam xafiiska. Arrimaha ilmo yar oo baryahan WhatsApp la wareejinayay oo jini jini u eg oo WhatsApp lasoo dhigay laleeyahay Xagadheer ay ku dhasheen, Dhagaxley ay ku dhasheen, Xagadheer ay ku dhasheen, waxaas waxba kama jira. Xagadheer waa la xiriirnay, Dhagaxley waan la xiriirnay, wax isbitaal ku dhashay malaha, waa been. Arrimahaasi fadlan joojiya, sheegaree waxaas WhatsAppada ay ku wareejinaysa guruubada, fadlan hala joojiyo, wax ka jira malaha. Arrimaha buufiska waxaa imaanaysa GVA oo cusub, dad cusub ah, dadkii weligay face to face confess maray oo warqadaha feedback haysta ayaa warkan uu u fiican yahay. GVA ay imaanayso taarikh 18 bisha labaad. Turjuwaano badan ay qoratay. Waxaa lagu sameyn doonaa Dhadhaab, xafiisaha Dhadhaab baa la diyaarinaya. Marka GVA hadday imaato, waa buufiskiisa wuu kala kacay, arkeysa buufis waa caadi, wax kastaba imaan doonaa insha Allah. Flight oo updating, maxaa lahay, dadka flight sugaya ayagana updating ayagana waa diyaar. Kakuma ayagana buufis badan ka socda. Kaamka saa ogtihiin waa inaga buufis badan yihiin oo buufiska ayaga ugu socdaa. Waxaa jooga wadamo badanaa jooga, Canada, America, Australia, Germany joogta, wax badanaa joogaan, maxaa lahay, Kakuma. Marka ayaga waxooda waa iska caadi. Buufiskana fadlan waxaan iin sheegaya dadka buufiska ku jiro inay cirbada corona qaadatiin, waa muhiim. Barito waa la isweydiin karaa. Marka haddii la weydiiyo cirbad corona ay haysan, waa iska dhib badan tahay. Marka cirbada corona fadlan qaada. Dadkan hadda GVA loo wadataa Dhadheeb aysa haddii lagu dhaha Dhadheebka waran cirbad corona u haysa ku aado. Marka haddii lagu dhaho cirbad corona lama imaanaysa dhib. Fadlan cirbada qaata, shahaadana qaata. Marka arrimaha buufiska, GVA cusub taariikh 18 imaanaysaa. Turjuwaano badan ay qoratay, ognahay in turjuwaano imtixaan laga qaado, waa ogeen imtixaan markii laga qaaday. Haddana turjuwaanadii dambe haddii imtixaan shaqa la bilaabay waa loo yira.
Marka insha Allah turjubaano Soomaaliya la qoray badan. Marka waa GVA, waa imaanaysaa, waa diyaar taas 18. Marka dadka cusub, fadlan teleefoonkaaga uu kaa dami, telefoonkaaga hayso. Arrimaha dhalashooyinka, baryahan dhan dhalashooyin la bixinay, 19 iyo 18, 20, 21 half year ah, intaas dhan waa la bixinaya. Fadlan maanta waa la bixinaya, beritan waa la bixin doonaa Dhagaxley, kadib waxaa loo gudbi doonaa Ifo. Fadlan dhalashooyinka waa muhiim, dhalashooyinkaas fadlan qaata. Nin kasta dhalashooyinka, markay dhalashooyin dhalasho aad qaadato, waa lagu update gareynaya isla markii UNHCR meesha fadhiya, waa lagu update gareynaya, waa lagu hagaajinaya dhalashadaada. Marka waa diyaar, waa systemka lagu gelinaya. Ninkii dhalasho kaarkiisa dhalashiisa ay taalo ugu imaan waayo, dad badan waxaan garanaa ma aadi kayne, culeys waaye, feel waaye, saan waaye, meesha aadayna. Ninkii dhalashiisa u tagi waaye, kaarka cunuga uga jiro waa laga bixinaya sifa ay ku imaato meesha. UN waxay noo sheegtay in kaarkii cunuga laga bixinayo, kaarkii cunuga laga bixinayo. Marka haddii kaarkaaga cunuga laga bixi, adaaba tagi doonto. Marka haddii dhalashada ay taalo, fadlan adoonayso kaarkaaga cunuga ugu tashanin. UNHCR waa baaraysaa dhalashadiisa, magacay fiirinaysaa, kaarka isku fiirin, dhag, kaarkaaga cunuga ka bixini. Marka haddii aad joogto xerada Dhadhaab, fadlan doono dhalashadaada, dhalashada doono, soo qaado. Dhalashada waa muhiim, fadlan soo qaado. Wafdigii shalay imaaday xerooyinka Dhadhaab oo WFP ka socday waxay fiiriyeen Dhagaxley ayay imaadeen. Dhagaxley waxay dheeryihiin dad qaxootiga Dhagaxley iyo Ifo iyo Xagadheer, waxay dheeryihiin arrin la dhahaa food ATM machine oo saliid laga qaato. Saa aragteen video aan soo bandhigay, machine saliid laga qaato. Saliidaada meesha raashinka ma soo qaadanaysa, raashin baa ka soo qaadani, saliid wax ka qaadanaysa banaanka dukaana imaanaysa, ninaa la hadlaysa mana mashiintaada kaar ATM wataa, meelaa saaranay, dhag, kaarkaa saliidda kusoo bixi, shaashada arkayseen, saliidda hoos dhiganaysaa, biinkaa gashani, saliidda caaga hoos dhigani, waa shubani. Marka saliidaada adaa iskale. Marka barnaamijkaasay fiirinayeen say u shaqeynaysa iyo say arrinta ay tahay, maadaama hadda dadkii labaad loo qorayo. Hadda waxaan soo qornay anagoo WV la shaqeynayna oo shaqaala oo survey ay u dirtay, 10 qof aan ahayn, 10 beri aan soo shaqeynay. Dad baan soo qornay oo section kasta oo Dhagaxley ah aan soo qornay. Section kasta oo Dhagaxley 50 qof aa laga soo qoray, si aad u dadkaas ay u baraan dadka kale. 50 qof aa laga soo qoray section kasta, sifa ay u baraan dadka kale ay inay raashin inta kasoo qaataan, saliid meesha ka qaadanayan. Laakiin mustaqbalka saliidda dhan waxaa laga dhigi doonaa banaanka, ogaada, saliidda dhan mustaqbalka banaanka laga dhigi doonaa. Marka asxaabta, arrintaa la socda. Fadlan haddaa ku cusubtahay channelka Faaliyaha, noo share garee, noo like garee, fadlan subscribe waa inoo muhiim. Marka waa inoo muhiim asxaabta. Marka soo dhawaada, halkan waa channelkiini, channelka idinka iskale, channelka qaxootiga lagu shaqeynayo. Fadlan nin kasta aad aragto oo warbixin raadis ah, fadlan u sheeg channelka inuu jiro. Fadlan tus, insha Allah, la share, la wadaag videoyaha muhiimka ah oo soo dhigna channelka. Marka waa in salaamaya asxaabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.